Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhulgariir xoog leh oo goordhow ka dhacay dalka Turkiga, faahfaahin iyo waraysiyo ku saabsan xaaladda Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul hadda sida ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Qatar ayaa waxay ka badbaaday shirqool halis badan oo dalkeeda lala maaganaa. Haddaba sidee waxu jiraan? Qatar yaa soo weeraray? Yaa shirqoolkan u dhigay? Sideese uga badbaaday? Warbixin cajiiba oo laga qoray ayaan barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ehelada dadkooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah oo caawa warqad cusub u qoray Netanyahu. Haddaba maxay tahay warqadaas? Tafaasiisha wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Barnaamijyadaan idinkugu talagalnay waa barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku bilaabaynaa caawa dhulgariir xoog leh ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba dhulgariirada waxay leeyihiin halbeeg lagu cabiray leeyihiin. 6 iyo wixii ka badan waxay yidhaahdaan waa dhulgariir culus, marmarka qaar 7 dhibic, 8 dhibic, waxyaabahaas u tagaa. Marka dhulgariirka caawa waxaa la sheegay inuu dhammaa 6.1. Haddaba marka hore wixii laga qoray dhulgariirka iyo kadibna waxaynu isku dayi doonaa haddaynu qadka ku helno dhalinyaro Soomaaliya oo joogta magaalada Istanbul oo markaa iyaguna aanu ka wareysan doono. Laakiin marka hore waxaan gelaynaa Aljaziira waxa ay ka qortay goor dhoweyd. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.1 darajada lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Rikhtarka ayaa wuxuu gilgilay, ayay tiri, Turkiga. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dhulgariirkan ayaa wuxuu ku dhuftay gobolka layidhaahdo Balıkesir, kaasoo dhaca dhanka galbeed ee Turkiga. Maantoo Axada ayuu dhulgariirka ayuu ku dhuftay. Hay-adda iyadu markaa ka hortaga masiibooyinka la yidhaahdo oo la tacaasha marka dhibaatooyinka ay dhacaan wadanka Turkiga, waxaa layihahdaa Aafaad, ayaa waxay sheegtay in warbaahinta gudaha ay sheegeen in dhulgariir uu ruxay dadka ku nool gobollo fara badan oo wadanka ah. Macnaha dhulgariirka waxaa laga dareemay dhowr gobol oo kale oo dhulka uu ruxmay. Saacadda dhulgariirka uu dhacay waxay ahayd 7:53 habeennimo ee caawa ayuu dhulgariirku dhacay, wuxuuna xooggiisu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Balıkesir. Ilaa hadda ma jirto, ayaa la leeyahay, tafaasiil soo sheegaysa in khasaaro dad ah ama dad ay ku dhinteen dhulgariirkaas oo markaa dhibaato dadku ay soo gaartay. Haddaba dhulgariirkan ayaa la sheegay in dhulka uu ku dhuftay ay gaaraysay 11 kilomitir, waxaana la sheegay in markas al abxaath almaaniya la yidhaahdo ama xafiiska baaritaanka dhulgariirada ee wadanka Jarmalka oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo GFZ ayaa sheegay in cabirka uu gaarayay 6.19 darajo oo markaa dhulkana uu u qodnaa 10 kilomitir sida uu leeyahay dhulgariirka meesha uu kasoo bilowday. Haddaba dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegayaa in laga dareemay meelo kala duwan sida gobolka Istanbul iyo meelo kale oo gobolada wadanka ka mid ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Yaarley, ninka la yidhaahdo Qaaya, in markaa uu sheegay bartiisa X uu goordhow soo dhigay kooxaha gurmadka ee Aafaad la yidhaahdo in markaa ay bilaabeen howlgal ay bal ku baadigoobayaan Istanbul gudaheeda iyo gobolada deriska la ah inay jiraan khataro iyo dhibaatooyin dhulgariirka saameyn ah uu yeeshay. Waay Marka macluumaadka aynu hadda hayno, maadaama dhulgariirka uu wakhtiga uu dhacay ay hadda tahay oo aan ilaa hadda lasoo sheegin wax dhimashaa, wax dhaawaca, dhulgariirkana uu xoogiisu ka dhacay gobol bannaanka ka ah Istanbul, oo Istanbul iyo gobollo kale meelo ka midana dhulgariirka xoogiisa laga dareemay, ayaa marka waxaa la sheegayaa in hadda ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addii aafaad iyo kulli ay ka shaqaynayaan. Haddaba markaa maadaama Soomaalidu ay joogaan meelo kala duwan oo Turkiga ka gaaraan Istanbul, ayaa waxaa qadka aynu ku helnay oo hadda qadka ku jira Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada, islamarkaana dhalinyarada ku sugan, muddana ku noolaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, ayaa hadda si toosa ugu jira qadka la iska arko. Maxamed, waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan. Waxaan filayaa inaad badbaadeen oo dhibaato badan aysan jirin Istanbul, sida hadda warbixinada aynu ka akhrinayno oo warbaahintu ay sheegaysa, laakiin meelaha qaar wax laga dardareemay ay jireen. Marka waxaa nooga warantaa sidee tahay xaaladda magaalada Istanbul oo hadda aad ku sugan tahay? Maxaa la dareemayaa? Sidee tahay?
Kulley dhulgariirka waa maqasheen, Soomaali badana waddankan joogto. Istanbul magaalada aan joogno saameyn weyn muuse ku yeelan, laakiin magaalo noo dhow oo Balıkesir loo Istanbul xoogaha u jirto ilaa uu saameeyey. Guri yaroo dudumay way jiraan. Soomaali badanaa ku nool halkaas iyo arday ciday wax ku gaarta, laakiin weli maanan loo soo sheegin. Laakiin dowladda Turkiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Afaad iyo qodada masiibooyinka degdega ah dhammaantood wax report soo saara ma jiro. Waa nabad qabnaa. Wixii soo kordhana maaragtay dibaan idinkala soo xiriiri.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo ah ganacsade ku sugan magaalada Istanbul oo halkaa degan, muddana ku noolaa, noogana waramayay xaaladda. Sida Maxamed uu sheegayay, waxay la mid tahay sida warbaahinada kale ay hadda aanu ka akhrinaynay in Istanbul aysan wax weyn dareemin, laakiin meelaha qaar waxaa leeyahay waxbaa la dareemay. Goordhowr gobol oo Istanbul kaliya maahan ayaa la dareemay. Marka waa arki doonaa, kolley warku waa iska bilow. Wixii kaloo soo kordha, haddii dhimasho lasoo sheego, dhaawac lasoo sheego, kolley warbaahinta way soo sheegi doonaan. Marka warbixinta ku saabsan dhulgariirkaas ka dhacay wadanka Turkiga intaa ayaynu ku joojinaynaa. Ilaa hadda oo aan baarayo internetkana wax cusub oo hadda dhulgariirka ku saabsan oo soo kordhay ma jiraan. Qodobka marka halkaasa kaga gudbaynaa. Sheeko marka aada u xiiso badanaa jirta caawa oo lala yaab oo la yaab leh, macnaha wax la yaab leh ah. Dalka Qatar sidiisaba waa wadanka ugu amniga badan wadamada Carabta, number one oo ku jiraa. Weliba waxaa la sheegay muddo 13 sano ah inuusan ba ka dabcin number one Carabta keliya markay tahay. Caalamka oo dhan oo ilaa 200 oo dowladood ku dhow qiimaynta la sameeyena, Qatar waxay ku jirtaa lambar 27. Macnaha adduunyada oo dhan 26 dowladood ayaa amniga iyo istiqraarka ama deganaanshiyaha Qatar ka fiican, sida taqriirka ama warbixinta ee hadda aan akhrinayay ay ku qoranta. Dalkaas marka sidaas nabadda u ah oo reero dhib aan ahayn oon dagaalla ku jirin oo mar walba qadiyaadka xasaasiga ee caalamka wax ka xalliya, dal yar ah, dadkiisu ay yaryihiin, dhulkiisu yaryahay, ayaa waxaa ku nool dalkaas oo degan xubno ka tirsan Xamaas. Xafiis Xamaasa ku yaal, waa meesha mas-uuliyiinta Xamaas ay degan yihiin. Dhowr jeer ayay Israa'iil waxay u hanjabtay Xamaas gudaha iyo dibaddaba ha joogeen, waa uga daba tegi doonaa. Ilaa markii ay dilayeen Ismaaciil Haniya Tahraan ay ku dileen waa ogeydeen. Qaar kalena iyagoo dili rabaa Turkida Istanbul ay booliiska iyo sirdoonka Turkidu badbaadiyeen oo nimanka Yuhuudda laga qabtay. Qatar marka weligeed way iska xasiloonayd, dhib badan ma jirin, amnigu waa iska safe u ah. Hadda marka maxaa soo baxay? Khaliya ama koox Qadariyiin iyo ajanabi isugu jira ayaa hub halis badan oo tiro badan la soo galay waddanka. Hubka intee loo wadaa? In adeeg lagu qabto waay. Hubbaa la soo geliyey meesha haddaa maqasho waa laga adeega rabaa.
Laakiin waxaa layidhi sirdoonka iyo booliiska iyo shacabka isla shaqayntooda oo aad u saraysa darteed waxay ku guulaysteen inta aanay dhibaato dhicin inay ka hortagaan. Laakiin nalay u daartay, nal digniina ayaa Qadar loo daaray. Qadar marka shan qof ay hadda gacanta ku dhigeen, laba waa Qadariyiin, saddexda kale lama sheegin. Baaritaanaa socda oo sal iyo baar hubkan meeshuu ka yimid, ujeedadiisa, ciddii lahayd. Dowladdu weli faahfaahi kama bixinin, laakiin warar xanaa jira oo warbaahintu ay helayaan. Shakiga ugu weyn waa xaggee ay leeyihiin warbaahinta? Mossad, Mossad aa leeyahay. Marka waa nimankii Israa'iiliyiinta aa leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay horta baashu taaganta. Dowladdii Qatarna weli wax weyn war oo arrinkaa ku saabsan weli ma soo saarin, laakiin sheekadu sidaasay u dhacday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray, jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow waxay qortay "Waa arrin aan horay loo arag" ayay ciwaan uga dhigtay. Qatar waxay la kulantay shabakad dambiilayaal ay ku lug leeyihiin hub tahriibin, hub sharci darro ah oo weliba hub oo laysku dili karo, qoryo iyo xabado ah. Haddaba arrinkan marka waxaa la sheegay in hadda baaritaan uu ku socdo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wakaaladaha wararku waxay tabinayeen saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar inay markaa shabakad dambiilayaal ah oo hub sharci darraa isaga kala gudbinayay inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Haddaba arrinkan waxaa la sheegay inuu yahay arrin aan horay looga arag loogana baran waddanka Qatar. Hay-adaha amniga gudaha waa markii ugu horreysay sheeko noocan ah taariikhda ay arkaan oo ay la kulmaan. Ujeedaa marka waxaa leeyahay sheekada halista badan ayaa iyaduna Qatar lagu arkay. Kollay maalmaha ama saacadaha soo socda. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo soo kordhay oo ku saabsan maxaabiista la haysto oo markaa Gaza lagu haysto. Haddaba qoysaskan maalmahan warar kala duwanayso, xataa hanjabaaday soo dirayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waataan halkan idinkaga soo gudbiyey. Waxay leeyihiin weeraraan qaadayna leeyihiin Gaza, haddii wiilasheena meesha lagu haysto ay u dhintaan weerarkan dartiis, meeshaa geli lahaydana iska rabaan. Wax walba way sameeyeen caawa. Marka waxaa leeyahay maadaama maanta oo dhan ay mudaharaadyo samaynayeen, caawa warqad rasmiya waxay u direen Netanyahu. Haddaba telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay dalab u dirsadeen mar kale Netanyahu. Hay-adda ay leeyihiin qoysaskaasi ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Netanyahu ay markaa u dirsadeen dalab kama dambaysa oo ah inay doonayaan in dadka laga haysto la soo daayo oo heshiis dhammaystiran uu qaato oo markaa dagaalkani waxaan ka hortaa uu joojiyo. Waa kaaga digaynaa ay leeyihiin inaad heshiis qaadato, maya inaadan heshiis qaadan oo dagaal gashaan kaaga digaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad heshiis qaadatid ay leeyihiin. U fiirsada nimankii marka warqadaha handadaada saas isaga daba qorayaan qoysaska. Laakiin ninkii Netanyahu waa goordhow hadlay, barnaamijkaygii waxaa ku soo qaatay galabnimo, wuxuu rabo iska sheegay, waa daldalmay. Marka ninkaa ma dhegaysanaa, dadkan ma dhegaysanayo. Marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Arrinta dhulgariirka Turkigana Ilaahay ha ka badbaadiyo dadka Turkida ah. Dhibaatada iyo dhulgariirada waa kusoo laalaabtaan. Ilaa hadda wax dhintay lama sheegin, laakiin wixii soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambe iyo xaaladooda ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Wuu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay isagoo Istanbul jooga ganacsade la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo aanu ka wareysanaynay xaaladda magaalada Istanbul dhulgariirka markii uu markaa dhacay kadib. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.